ليس الغريب غريب الشام.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، sida horeyba loo iclaamiyey, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaynu inta ka bilaabi doonaa risaalada la magac baxday Adkaaru Lmuslim. Saad ogsoon tihiin, qofka muslimka ahi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan waqti walba wuxuu ku dadaalaa sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ugu dhowaan lahaa uuna ku gaari lahaa raalli noqoshada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynayo, waxyaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga raalli noqonayo, waxyaabaha ugu waaweyn ood ku hormari karayso waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In carabkaaga uusan ka daalin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusto. Dhallinyarada marka, gaar ahaan dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dhallinyarada, in carabkoodu ay baraan xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa lagama marmaan. Rasaa'ilka noocan iyo kutubta noocan inaad ihtimaam gooniya saartaan si aad Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa aada ula qabsataan ood carabkiinna iyo jismigiinna uu u barto waa shay muhiim oo lagama maarmaan. Sida caadadan oo ahaydba ardayda horey u ogeyd, insha Allahu tabaaraka wa tacaala kutubka waa un xifdis weeye, waanan iska rabaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ugu horeyn risaalada, maadaama risaalo kooban ay tahay, qaabka marka aan uga hadli doonno waa qaab insha Allahu tabaaraka wa tacaala qof walba uu fahmi doono hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Waxaan marka koowaad ka hadli doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala kutubka sheekha iska leh. Horaan uga soo hadalnay muqadimadii iyo fadliga dikriga uu leeyahay iyo ahmiyadda dikriga uu leeyahay, horaan dersigeennii shalay uga soo hadalnay. Waxaan marka wax yar soo koobi doonnaa qaabka uu kutubka u socdo. Dabcan dhammaantiisaan rajeynaya indhaha waad wada mariseen maadaama risaalada aada haysataan. Wuu kala qaadayaa sheekha, istikfaartuu soo hormarsiinaya, axaadiidta ku soo aroortay in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Kadib wuxuu ku xijin doonaa qeybta labaad ood arki doontaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, axaadiisu tasbiix, axaadiista ku soo aroortay in Ilaahay subxaana wa tacaala ceeb iyo nusqaan laga hufo, laga dheereeyo. Wuxuu kusii xijin doonaa qeybta saddexaad axaadiisu taxmiid, axaadiista kusoo aroortay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahad celiyo, loo mahadnaqo. Wuxuu kusii xijin doonaa qeybta afraad axaadiisu tahliil, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tahliilsado. Altahliil waa bimacnaa tawxiidka weeyaan, waa laa ilaaha ila Allah wey, tahliiltaabaa loo jeedaa. Shan, wuxuu kusii xijin doonaa oon arki doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhammaantood intaas uu soo sheegay fadaa'isha ay isku leeyihiin, yacni intaasoo laisku wada duubay fadliga ay leeyihiin. Marka koowaad markuu soo kala dhigdhigay oo.
Oo uu qodob qodob u kala dhigdhigay axaadiisteedii uu kuu keenay, ayuu haddana si guud ahaan fadliga ay leeyihiin ayuu kuu tilmaamaya. Waxaa lagama maarmaana, walaal, muhiimna inoo ah, aadna dareemi kartaan in carabkeenna uusan ka zuulin xuska Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nin buu la dardaarmay oo wax ka codsaday. Dardaaranka nebiga uu noo reebay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kuwa ugu qiimaha iyo qaayaha badanay ka mid tahay. Wuxuu ku dhahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laa yazaalu lisaanaka ratban can dikri illahi tabaaraka wa tacaala. Carabkaaga yuusan ka zuulin inuu ka qoyanaado Ilaahi tabaaraka wa tacaala xuskiisa. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada xusto, markaasuu Allah ku xusaa. Markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada xusto, markaasaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa darajo aad ku yeelanaysaa. Markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada xusto, markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu qorayaa kuwa loo yaqaano addaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat. Markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada xusto, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharta bini aadanka iyo sharta shayaadiinta iyo jinniga uu kaa celinaya. Markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada xusto, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xus risqigaaga kuu waasicinaya. Markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada xusto, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo reerkaaga kuu xifdinaya. Markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada xusto, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigii nafsad ahaantaadii iyo ulajeedada iyo gaayada aad leedahay oo jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ah oo kuu sahlaya oo kuu fududaynaya. Shay walba waxaa aasaas u ah, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa, waana noocyo badan yahay. Allah waxaa laga xusaa carabka, waxaa laga xusaa qalbiga, waxaa laga xusaa jismiga iyo jawaarixda waa laga xusaa. Xataa dalabatulcilmiga, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii haddaad cilmiga diinta aada u baranaysaan, waa nooc xusa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada xusayso. Bal waxyaabaha ugu fadliga badanayba ka mid tahay inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa aada barato. Waxyaabaha ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Kutubkaynu marka guda geli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.